Ugaaska guud ee beelaha dega Sayla Bari, Ugaas Ismaaciil Cabdi Maxamed, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Ugaas Ismaaciil Cabdi Maxamed, ugaaska beelaha dega Sayla Bari, ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waa baaq nabadeed uga dirayaa labada beelood ee walaalaha ee Dararweyne, degmooyinka Ceelafweyn. Baaqaan idin diraya waa baaq nabadgelyo. Ilaahay boggiina burcada isku mariyo. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay haynoo shaafo. Waxaan idiin sheegayaa, dagaal wiil baa ku dhintaye wiil kuma dhasho. Waxaan idin leeyahay, shaqaaqadan 10-ka goor soo noqnoqotee dhibaatada ee annagana caloolxumada nagu haysa, idinkana dhimashada iyo dilka idinku haysa iyo colaadda xun, waxaan leeyahay ka waantoomaan idin leeyahay, ka waantooma, ka waantoomaan idin leeyahay. Waxaa sidaa daraaddeed laba beelood oo Ilaahay walaalayo meel wada degan baa tihin, isku deegaan baa tihin, geeri mooye meel la kala tegi maysaan. Ma waxaad damacdeen ilaa last timeka ilaa yoomalqiyaama maalin walba inaad shaqaaqa soo celisaan oo dhimasho iyo dhaawac keentaan, aakhira la'aan keentaan, ifka dulli keentaan? Ma waxaad damacdeen inaad waxaa ku jirtaan? Miyaydaan dad fikiraya ahayn oo bini aadana oo madax dhaqameedkiinii mee, oo aqoon-yahankiinii mee, waa dadka dad baa u taliya dadkii u talinaya mee? Labada beeloodba waxaan ku dardaaraya, cidda shaqaaqada wadda waa garanaysaan, cidda balaayada wadda waa garanaysaan, fidma hurdana ninkii toosiyaa iska leh. Waa labada beeloodba waxaan ku dardaarayaa fidma walayaasha inay soo qabtaan, xukuumadda gacanta ka soo geliyaan, xukuumadduna sharciga waafajiso oy maxkamadaha sharcigaa keento. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegaya maalin walba shaqaaqada taagan in laga waantoobo, in hore loo kaco, in diinta lagu xisaabtamo, oo diintu waxayna fartay aynu yeelno, oo diinteennu waxay noo sheegtay ninka nin aayar kibir ku toogta fi khaalidiina jahanaba inuu jahanabo ku waarayo ayay noo sheegtay. Waar haddaad ifkana dulli kala tagta iyo godob, aakhirana jahanabo gasho, waar halkaa maqiil baa kuu yaalla? Dee qiilma yaalla halkaa. Waxaan idiin sheegayaa, waar aakhiradiinna ilaaliya oo nabadgelyadiinna ilaaliya oo walaalnimadiinna ilaaliya, oo waxaa ku walaalowda inay deegaanka ku wadatiin. Soo idinkii annagu reer galbeed baanu neen nagu odhan jiray habar waalan baa laysku haya yidhaa, dee malaa imika waxaad noqoteen shaydaan waalan. Waxaan idiin sheegaya saaxib, aad iyo aadna u jecellahay, annaguna aanu ku farxaynaa heshiiskiinna iyo wanaaggiinna iyo walaalnimadiinna ayaanu annaguna aad ugu farxaynaa.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.